Waxaa kale ragga aday kuu taala.
Naama fiiri, naama garyaqaan baan daayaa.
Dhiiqayso. Ku dhiiqayso.
Naama dadkan Hagbadda ku shaqaysteen shurushuurka ee Daaroodka koobada loo hoos fadhiyaan daayaa.
Ani maba ogeynba, ilaa walaala waa la isku bahalkiyeeyaa.
Naa korkaaga lacag laga samaynayay, adigu waxba maada ogeyn. Fiiri, teeda kale, adigu wax aad la socotayba ma lahaba, because gaajo maada ku soo korin. Naagta Luusine la leeyahay dagaalkii Badar bay ka qayb gashay, afar carruuraa guriga u joogta.
Wallaahi aniga siiga ma aqoon, shaqadayda waxaan ma garanayn, ani filimka
Wallaahi waa ballan, wicilaha guriga u jooga ani inaan soo saaro.
Taada kaleeto ilmo maaba laysku cayna. Waxa ay adiga iidaa qoftaan meelaa lasoo fariisinaya, waa isoo hor fariisanaynaa. Ka leeco raggan kaleeto ku dhiiqayso. Allah, Daaroodka nool, adiga afkaaga naaga ku soo qaban. Anaa nool, anaa joogo. Ah, soo iyo siigo qof dheelaa ku rabtaa inaa caysi ka waraayo. Ceebeyni waa ku baryayaaye, ceeb iga xisho. Walaahi bilaahi talaa waa ceebaysa. Hadda ciilaa la soo koray, iga daano.
Maya, dagaalkan ani keligay ma gelayo. Qof kastoo Daarooda oo dhiigga Daarood ku jiro dagaalkan ani waa ila gelayaa. Dagaalkan waxaan rabaa inaan qolalka ka xidho qof Hawiye ah oo qol dambe
Laakiinse garyaqaan waa lacagtaan ugu siisay. Maanta waxaa laygu gowracay waa libaaxyadii habeen dhaweed dirtay, wallaahi
Garyaqaan libaaxyada uu kugu garaacaya anaa siiyey, sababtoo ah isaaqii baa eryanayey, cunaqabateen baa lagu sameeyey, wuu shiiday, wuu gaajooday.
Maxaa marka waaye?
Ila anaa la baxsanaya, anaa watay gebigiisaba. Hadda intaan bac ku qaadan Hargeysaan ka gadanaya. Nacalla aabuukiyaalka boon xamarowga jareerka jareerku dhalay anaa hadda gadaya, hadda anaa gadaya. Aabbahaagii fakriga ahaye Hindida lowska gadda. Car garyaqaanow, adoo hudaamuun ag taagan ku arka. Car, wallaahi anaa jiifay ma ahane, waa kuwa silaha. Wallaahi ma naxa aniga macal, waa ogtahay. Alla kis baan duqeeye, qofaan u daahaya ma laha. Ninka alla kis duqeeyey ama xagga idinka soo duqeyn karo keli waa aniga.
Wallaahi waxaan ku qosleeyey, mataqaana waxaan ku qosleeyey, Ilaah baa kugu dhaariyey, laga daa dadkan caada ugu dhiiqaysatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa ku raaxaysatay maanta aniga keliya. Wallaahi 9000 Daarood waa buuxay, saasayna u fadhiyeen, indhahooduna fagiig bay ahaayeen. Taada kale qolka dee soy iyo siiga ma ahayn kowda horeeto, soy maba ahaynba. Sidii loo sheekaysanayay baa bahasha lay hordhigay, waa laygu talagalay. Waxan waa meel laysku kay soo diyaariyey, waxaaba la taagan yahayba hal mar intii laysku kay tuuray, ama raac ama ka raac ama ka raac ama afkaa iska taagtaa noocaas.
Okay, Huday.
Ramadaan Kariim. Xuseen wuxuu sidaa u caytamayaa ayada oo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan ah oo kheyrkeeda wadato. Sidaas ayuu qofku aflagaadeynaya. Waxaa taa kaaga daran arrinta horta Luzine iyo Hudo waa imaan doonaa, waxaan ka oran doonaa, laakiin bal aan ku hormaro Xuseen. Xuseen markii laga soo tago gariiqaana uu caynayo, waxaa kaloo aflagaadeynaya gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed in rag nin rag u caayana wax shame ah, caay weyn weeyaan oo wax aada looga xumaado, waxna wanaagsane. Adoo nin raggaa sidee baa gabar ku caanaysaa? Su-aashaas qofka dadka caanaya ayaa la weydiinaya. Midii xigto, waxaa jirtay xalay buuq weyn ayaa taagnaa oo dhalinyarta celebrityga ah ama qabiilada game ku ciyaaraan. Xalay way ishayseen, way is aflagaadeynayeen iyagoo Hawiye iyo Daarood u kala baxa. Horta Daarood, Ilaah u naxariiste, uu dhintay, laakiin nin baa wuxuu kusoo qoray TikToka "Daaroodka nool". Ninkaas muxuu sidaa u samaynayaa? Magacaas muxuu wataa? Muxuu dadku aflagaadeynayaa? Daarood ma dadku caan jiri? Muxuu dadku aflagaadeynayaa? Waa su-aal in la isweydiin mudan weya, meesha ku jirta weeyaan. Wuxuu dadku caanayaa, isagaa wuxuu rabaa dadka soo u caanayo in micnaha la taageero oo wax loo diro doonaya. Wax kale oo jirta ma laha. Gariiqaanka haatan Xuseen oo caanayo waa ninkii shalay uu libaaxyada u diray. Hal waxaa rabaa inaan idiin sheego. Horta social mediaha dharaamadiisu wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaa laga yaabaa Huddo in sidaa loo galo inay iyadoo raalli ka ahayd oo lala soo heshiiyey. Waxaa laga yaabaa Xuseenkan haatan wax caanayo ee gariiqaan caanayo ee Luziine caanayay ku xadgudbay. Waxaa laga yaabaa Luziine Xuseen inay is og yihiin, Xuseen iyo gariiqaan inay is og yihiin, oo arrintan ay tahay Drama isla markaana la abuurayo. Waxaa loo biinguuriyaa dhalinyarta micnaha qabiilada ahaan wax ku diraan, micnaha gift la diraan ayaa micnaha loo biinguuriyaa. Wax micnaha nafteeda in la fahmo u baahan oo meesha ku jirta weeyaan. Midda xigto, Huda Amuun arrinteeda aan ka hadlo. Horta Huda qalad weyn ayaa lagu sameeyey. Anigoo Daarad u hadlaynin, Daarad baataan u hadlaynin, qalad weyn ayaa lagu sameeyey Huddo in la caayo oo rag ay micnaha wax diraan si Huddo loo caayo, Huddana aan wax loo diro, nin kale loo diro. Wax micnaha waxaa weeyaan runtii aada looga xumaado. Waxaana maanta ku ceebeysan anigu inaan kusii deeqeysto meelo kale si galgalma doonin, nin qabiilna ma ihi, laakiin hooyo ilmo dhashay, ilmaheeda guriga joogaan, laga yaabaa markii iyadoo la caaniyo in wiilkeeda ama gabadheeda ay daawanayso, waxa leeyahay ay daawanayso ama waxa lagu tilmaamay ay daawanayso, in rag micnaha uu wax dirdiro, waxa ceeb ah weeyaan. Taasaan horta kow ragga micnaha qalad ku saaraya, ragga micnaha ka dambeeyey in gabadha la aflagaadeeyo, gabadha kale afku furay ee lacagaha u diriyey. Horta raggaas way ceebeysiin si saxda, ma kala qadqaadi. Hebel iyo hebel baa ceebeysan mid ay waxaa laga inay arrimo kale soo baxaan oo la yidhaahdo ninka qabiil buu u hadlayaa, afaara qabiil soo noqdo ma aha. Waa ogyihiin anigu qabiil ka dhashay, sidaa adigu qabiilkaada u jeceshahay anigu qabiilkii u jeclahay, laakiin waxaan ku kala bedelinahay anigu intaan soo fadhiistay ree hebel baa ahay, ree hebel baa ahay, ree hebel baa ma dhahay. Waxaa marka rabaa hooyooyinka in lagu xadgudbo, la aflagaadeeyo, waxaan wanaagsaneyn. Mid marka waxaan rabaa inaan Hudi iyo sidoo kale Luzina aan qalad ku saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala xishood buu ku manaystay. Sida dhaqanka ahaan jirtayna gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdha akhlaaq badan oo xishoodaan. Halkee baa lagu arkay in gabar Soomaaliyeed intay soo fadhiisato inay caytanto, qof iska aflagaadayso, mise iyagu inay iscaayaan? Yaa baneeyey horta gabar in afkeeda kala qaad? Yaa baneeyey oo caytanto? Waxba Hudi waa ina adeerta yaana ammaani, iyadoo nafteeda qaldan tahay inay xishootaa la rabay, meelaha qaar inay ka fogaataa la rabay. Laakiin bal ka waran rag iyo dumar isku dhex jiraan oo caaytamayaan, oo gabadhii ninka ay la caaytamayso waxba aysan xirinaynin, ninkana gabadha oo la caaytamayo oo isku sal loo caanayo? Ka warramo in gabadhana waxba aysan xirinin, ninkana waxba uusan xirinin. Ninkaas 100% nin raggaa ma yahay? Ma aha. Gabadhaas gabadh akhlaaq badan dhamaystiran ma tahay ama ma tahay midda diinta lagu sheegay? Ma aha. Marka waxaa la doonayaa ixtiraamka waxa muhiim weeyaan. Haddii aad rabto inay adigu la ixtiraamo, waxaa ku qasbanta adigu inaad dadka ixtiraamto. Dadka maanta lasoo dhaweynaya, la sharfay, sida Asad Xaaji kuwa lamid ah, YouTube ley Soomaaliyeed, waxaa macnaha loo boqrayo sabab ma garanaysaa? Dadkii uu ixtiraamay afkiisa laga amaaxilay. Markuu dadka ixtiraamay, dadkiina haatan isaga ixtiraamaya. Daada qabiil ka hadlin, dad caanin oo aflagaadeynin, gabdhaha ku xadgudbin, akhlaaqdaada ilaalisaa oo dadka micnaha akhlaaqdooda ilaalisaa, adiguna akhlaaqdaa la ilaalinaya. Marka kulley nin kastoo suu isagoo doorto weeya. Waxaa idiin sheegaya marka gabdhaha iyo wiilasha TikTok ku jiraanow, qabiilada ka hadlaan oo qabiilada kicin dadweyne ma wanaagsaneen. Maanta waqtiga aan qabiil ka hadlayn ma ahe ee, laakiin inagu intaa is ilaalisaan, inigu nafsidiin ixtiraam waa intaas bisa. Intaas ayaanan jeclaysan la wadaago. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Waan ka mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii waad waa channelka soo boqota, ka codsanaya inaad igu soo biirto, kamid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aan joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.